Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xaaji MB, wakiilka hore oo Puntland u fadhin jiray Kenya. Electionkaan u imi, waana ku faraxsanahay habsamida u socdo. Weligeenna annagana hadda nalama waardiyeyn jirin oo ciidamo kale ajnabi nama waardiyeyn jirin, ciidamada na waardiyeynayay, waana kuwa faraxsannahay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda federaalka, dowladda Puntland inay ku galgalato dowladda federaalka, anugu ma qabo fikir ahaan, waan fikir khaldan fikirkaasi. Dowladda federaalka ah meel bay joogtaa, annagana meel baan joognaa. Teeda kale, inay nahan jabiso oo na ceebayso annaga ma mudnin. Dowlad qaan gaartay baan nahay oo dastuur leh, nidaam iyo kala dambeyn leh, isima iyo cuqaal iyo waxgarad leh, injineero iyo takhaatiir leh, waxgarad leh. Marka annagu cidna faragelin kartaa ma jirto iyo cidna hawaysan kartaa ma jirto. Election baa noo dhacaya, dowladdana ha ku kalsoonaato sanduuqeeda wixii oga soo baxa. Qof walbana sanduuqiisa ha ku kalsoonaado.
Dalku waa federaal, laakiin soo ma aha?
Dalka waa federaal, laakiin dowladda federaalka marna annaga faragelin naguma samayn, marna nagu samayn doonto. Nimanka federaalka waxay ka shaqaynayaan siday Soomaaliya u horumari lahayd, inay Soomaaliya meel ka mid ah dumiso, ayaga waxdana ugu jirtaa ma jirto. Marka anu waxaan u arkaa in daaqada xumbo cuskay baan u arkaa. Marka wax ka jira arrintaa ma jirta. Shacabka yaan loo bahalagelin oo shacabka iyo dowladda federaalka la isu bahalagelin. Soomaaliya meel ay joogto, annagaa ka nimi qurbe ee meel walba Soomaaliya ay joogto way ku silacsan tahay. Intii la laayo baa la isweydiin, ayagana way ogyihiin. Soomaaliya dowladda waxay u baahan tahay awood leh, iyaanan kala dhantaale iskaare waxa weeyaan sagaal tulna kala qala ma leh. Soomaali dowladnimay u baahan tahay iyo baasboor aqoonsi leh iyo tixgelin iyo ambassador awooddiisa leh meesha jooga, safiir walba awooddiisa leh oo wax badbaadin kara. Marka maata meel walba ku dayacan baan nahay, saan u noqono dad awood iyo power leh, sidaas si ku dhaanta baana loo baahan yahay. Waana mahadsantihiin Daljir.